Waxaa hadalkoodu ku qadhaadhaa hadalkii ay ku hadleen isimada, aqoon-yahanada iyo inta u talisa Hawiye. Ka noqda taageeradan aad taageerteen ummadda aad ka soo jeedaan mowqifkooda. Itoobiya lagu bedeli maayo Masar. Labada hadday noo joogsato, waxaanu jaar nahoona xigay Itoobiya. Bal dulmiga intaa leeg eega. Marka hore waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Salaanta Islaamka kadib, waxaan maanta jeclaystay inaan ereya ka idhaahdo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed qabtay, wixii ay soo saareen iyo wixii loogu jawaabay ayaan doonayaa bal inaan ereya maanta ka idhaahdo. Xildhibaanadaasi iyagoo ku hadlaya afka dadka ay metelaan ayay qabteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaa ummaddii Xamar degganayd way dhibsatay, qaylo badan baa ka yeedhay, dowlad iyo shicibba waa laga hadlay. Waxaa hadalkoodu ku qadhaadhaa hadalkii ay ku hadleen isimada, aqoon-yahanada iyo inta u talisa Hawiye. Shirkaasi ay ku soo gebagabeeyeen, go'aankiina uu noqday: ka noqda taageeradan aad taageerteen ummadda aad ka soo jeedaan mowqifkooda oo taayada raaca. Haddii kale guryahaa laydinku daadanayaa, waa laydin garaacayaa, ama dowladda madaxweynahanaga ayaa idin xidhxidhaysa. Hanjabaad intaa leeg ayay ugu jawaabeen. Bal haddaba waxaan ay galeen ee ay ku qabsatay hanjabaadda intaa leegi ayaan doonayaa dadka inaanu iftiimiyo. Xildhibaanadu waxay taageereen mowqifka ay qabaan dowladda ay ka soo jeedaan ee koonfurta, Koonfur Galbeed iyo shacabkuba. Dowladdu way caddaysay Koonfur Galbeed oo waxay tidhi Itoobiya lagu bedeli maayo Masar. Labada hadday noo joogsato, waxaanu jaar nahoona xigay Itoobiya. Way caddeeyeen, waa mowqifkoodii. Shicibka dega Koonfur Galbeedna mudaharaado ayay ku caddeeyeen intaa Itoobiya inta la saaro Masar lagu bedeli maayo. Xildhibaanaduna intii ay yidhaahdeen bay taageereen dadka ay wakiilka ka yihiin ee afkooda ku hadli karaan, waana ku waajib inay ku hadlaan oo ay qaataan hadafka iyo mabda'a dadka ay matelaan. Haddii kale waxay noqonaya niman aan matelin. Horta inta lagu maagayaa waa intaa. Sharci ahaanna inay ku hadlaan afka dowladda Koonfur Galbeed dee waa loo doortay, waa mandatekoodii inay kor u qaadaan waxay qabaan, inay ku hadlaan waxay qabaan, waa mandatekoodii. Qodobka labaad waa mandatekii ay lahaayeen heshiisyada lala gelayo dowladaha kale inay farageliyaan, ka taliyaan, rogrogaan, ka hadlaan. Waa mandatekii la sameeyey. Mandatekii ay lahaayeen baa la leeyahay ha lagu xidhxidho. Hawiye intuu hadlay buu yidhi ha lagu xidhxidho. Haddii dowladda annagu ku xidhxidhi weydayna guryahaan ugu daadanaynaa, oo shicibku ay ku fasaxeen in guryaha lagu daato. Bal dulmiga intaa leeg eega. Anigoo ka soo jeeda Somaliland, waxa naloo ku yeedhaya kaalaya oo soo noqda. War ma meesha dulmiga intaa leeg yaallo ayaan ku noqon karaa? Waa mid subxaana la wey. Horena waan uga hadlay, haddeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. Bulshada Xamar degan, siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh waxay ka dhaadhiciyeen dadka idinkaa u badan, madaxweynaha idinkaa xaqu leh, caasimaddana unnakaa leh, waxaa joogi karaa un cid danaheenna gaarkaa ka shaqaynaysa. Tii baa la qaawiyey saaka. Aqoon iyo isimaba waxay isku raaceen: haddaad tihiin xildhibaanadaa hadlay, mowqifka naga raaca, mowqifkayga raaca, oo ha raacina mowqifka dadka aad matashaan.
Iyo Koonfur Galbeed ha raacina. Haddaa raaci weydaan taayada, guryahaa laydinku daadinaya, waa laydin laynaya. Ma dulmi ka weyn baa jira in la leeyahay fikirkii dadkaad metelaysay ha raacin ee kayga raac? Horta dulmiga intaa leeg baa yaalla meeshaasi. Xasan Sheekh si fiican uma talshan, waanay ku soo oodmaysaa. Waxa uu iminka wadwadaa dhaqdhaqaajinayaa in 20kii xildhibaan ee qabtay war saxaafadeedka in xilka laga qaado oo la qaawiyo, balse waxaanu tiradaba ku darsan yaa ka dambeeya. Xildhibaanadu ma wada Hawiya? Intee ku raacsan fikraddan yare xaafaddiisu sheegtay? Halkaa waxaan uga digayaa Xasan Sheekh, waryaan madfac kaaga soo bixin, waryaadan xilkaaga ku waayin, waryaan adiga laguu qaban fadhi xilka lagaga qaaday. Cid baan xil ka qaadaya lahaan, ummaddana ha kala dirin. Haddaan u dhaafo mowqifkan ay istaagtay Koonfur Galbeed, war horta halkan Xamaru inoogu hanjabayso Itoobiya iyo Amxaaro col baynu nahay. Ma dafira wixii runa, col waynu ahayn, waynu ahaan jiray col. Waxaynu col ku ahayn dal iyo dad aynu leenahay bay haysteen, waynu col ku ahayn. Tii way dhammaatay. Waxay dhammaatay 1988kii, markaasoo Siyaad Barre jabhadihii ku kacsanaa cidhiidhi geliyeen, SNM iyo SSDF, cidhiidhi badan badan la geliyey, ayaa wuxuu u yeedhay Jabuuti oo runtii ah dal aan danta Soomaalida ka talin. Waxaa joogay Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon oo iska raq ahaa. Waa loogu yeedhay, waxa Itoobiya xadkii dub ugu jeex, una saxeex xadkaa, iyaduna ha kaa saarto jabhadahana hubka dhigisa ku samayso. Wuu aqbalay Siyaad Barre. Taarikh dhaboo laga sheekeeyaaba ahayd. Weji wanaagsan buu Somaliland kusii maray, markii dambena isugu hanjabayay oo ka soo noqday. Waa wixii dagaaladii qarxiyey. Markaa runtii maalintaa uu u saxeexay inaynaan dal isku haynin ayay qisadaasi dhammaatay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed oo aynu walaalnahay dad ahaan, laakiin maamulada u taliyaa waa mushkilad bay ku yihiin Soomaaliya. Waxaa kowba ka ah, si yar aan idinku caddayn karaa, markii jabhaddii USC ay qabsatay, ay in yar usii jirtay Xamar, wuxuu u sheegay shakhsiyaadkii Siyaad Barre isugu dhadhawaayeen oo dowlad buu ka magacaabay Jabuuti. Dowladdaasina waa tii ay isku dhaceen jabhadihii, dagaaladii ugu xumaan halkay ka bilaabmeen. Markaa runtii aayaheeda kama talin. Maalintaasay dhammaatay colaaddaasi, waayo dhul baynu isku haynay. Maanta Hawiye wuxuu ku baaqayaa dagaal, dagaal, dagaal. Walba horta yuu la dagaalamaya? Dowlad Soomaaliya leedahay ayaa inoogu xigta Itoobiya, kililka shanaad, dowladdanu hogaamiye Mustafa Cumar. Mustafa Cumar wuxuu taageersan yahay inuu bad ka helo badda cas. Waa dowladda keliya ololeynaysa inta jeeru ku qudbadeen waa garanaysa inuu taageersan yahay fikirka ay Itoobiya ku helayso. Waa nin Itoobiya, dowladda Itoobiya ka mid ah, waa nin ka shaqaynaya danaha Itoobiya. Waayahay, Hawiye ma Soomaali Galbeed Ogaadeen buu weeraraya? Ma dowladda Mustafe ayuu weeraraya? Bal ciddan uu inoogu kicinayo inuu la dagaalamayo waayo. Maalintii la saxeexay inaynaan dhul ku haysan Itoobiya ee Siyaad Barre saxeexay, ummaddii Soomaaliyeed ee Itoobiya degeneedna waxaa khasab ku noqotay inay dowlad la yeeshaan Itoobiya oo ay wax la yeeshaan, ila rajo kale u taallaa male. Iminkana way dhismeen, dowladaa u dhisan, iyagaaba hormuudka ah oo doonaya marin badeed. Markaa balyuu la dagaalamaya?